بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم إنا نسألك فهم النبيين وحفظ المرسلين وإلهام الملائكة المقربين. اللهم اغننا بالعلم وزينا بالحلم وأكرمنا بالتقوى وجملنا بالعافية يا أرحم الراحمين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. أيها الأحبة الكرام، إلهي أنه أقبل صونك iyo qiyaamka Allah noo aqbala insha Allah. Wal faa'iidaysidii wal badan khayr waa Ilaahay aroodiis khayr ma ka dhamaadaw. Mu'minkana daa'iman ilaa uu janno ka seedo khayr ma ka dherigaw. Laa yashbacu almu'min min khayrin yasmacuhu xataa yakuuna muntahaahu aljanna. Qiyaamkii iyo siyaamkii kulli sideen ka dareeraan hoologii weli soonka khawaatim jeela ka jara insha Allah, khawaatim mardiya. Ilaahay may ka rajeene in soonka mar badan sanyaalo badan hananka naqda, acwaam badan hanin naqda, si unan ka faa'iidaysano sina la aragaba tiinka damboytoon aan ka sii faa'iidaysan insha Allah. Geeka darsigaana may ka saabsanyaa zakaatulfitr siisan dheegteen ama daqarsoon lamba sidii inkorada. Zakaatulfitradu may waha arran oo runtii muhiim ah waa jiddan lankasta muslimkana lanka baahan inuusa axkaantiya walka faham. Marka shay waajibnimadiisa mujmac calayhi ah waay, yani arkaanulislaamtii oo kale sidii salaada, zakada caamka eh oo maalka laka dhiibaa, soonka, xajka oo kale yana farad ka mid ah. Marka in lanka eediyadanka dheg raariciyo si uusan ogaada wali waajib ah USA saaran in lankii waajibkaas lagu wadaagaw oo uswalkala biilan baahan. Horta wal aree zakaatulfitr oo daqarsoonna jeedana wal aree, zakaatu ramadaanna wal aree. May wala waajib yaa may sababan ahaa in ramadaanna wala kadeera, fitragana wala kadeera. Maalan lanka in oo jus min ramadaanna noolay iidin haddana insha Allah deera, Ilaahay cumrjay kan dhan ka ziyaadiyaa. Marka zakaatulfitradaas fadiilo yaha aroorti oo rasuulkaan leeyahay calayhi salaatu wasalaam, xadiis saxiix ah, yaquul calayhi salaatu wasalaam: inahaa ay zakaat alfitr duhratun lisaa'im min allaqwi waalrafath. Ma eta lanka saa'imka ah yaa dahaaro an eta soonjay soonkiisan ogtiin wal badan oo dembi lanka ka dhigi karo, xanta gale, beenta gale, wali munaasab ahayna badan yaa gale, indhoojay meela ka dhiyaayaan, lisaanjay wal badan ka hadalo karo. Marka soonkaas wali laqwe ah gali si kafaaro an kaato, dahaaro an kaato yaa Ilaahay injidooyi. Sida salaada markii waswaas iyo sahwi oo ka gala mayli jidooyi sujuudu sahw, laakiin sujuudu sahw waajib ma ah, salaadana jaabira kinkaata wali sahwi ka gala kin kabaas. Ama zakaat alfitr fahiya waajibatun sharcan, waa xugun oo waajib ahoo sharciyay Ilaahayna waajibiyo. Marka lanka saa'imka ana si soonjay Ilaahay anka dahiriyo, takfiir anka naqad. May kale ha arooray soomu Ramadaan in bayna asamaa walard ka surinya ilaa zakaatulfitr lanka kabiye soonti qiyaama suubidi waajibaadkii dhan waa guduti, laakiin soonkaas maxjuubun can illah bayna asamaa walard xataa yu'addiya zakaata alfitr, ilaa zakaatulfitr lanka ka dhiiba. Markaasaa soonjay meel Ilaahay anka talagali yadeere. Macnaa may waha sawaabkii kaamilidda iyo tamaamnimadiisa walka dhiman ilaa uslanka zakaatulfitradaas ka biyi, markaasa soonjay may noqde insha Allah sawaab oo taam ay noqde Ilaahay idin shay. Waajib yana shay mujmac calayhi awaaye. Ma aroray xadiis oo saxiixeen ah, Ibn Cumar xadiisa weriyi oo leeyi: farada rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam zakaata alfitri min ramadaana cala annaas saacan min tamrin aw saacan min shaciirin cala kulli xurin aw cabdin dakarin aw unthaa min almuslimiin. Yani muslimiinta dhan ya zakaatulfitraas waajib Ilaahay saari eh, rasuulkaanoona ka dhawaaqay calayhi salatu wasalam in waajib mafruud eh lan kastoo muslim eh, xur haada, adoon haada. Lanka adoonka uswalma kuwaajiba, laakiin lankii usleeyo kuwaajiba inuusa kabii ka zakaay. May kale lanka haddii waajiba ka ila arri wal alla wali usa nafaqadiis kuwaajibtan ha galaaya, awlaadiis ha galaas, zawjadii ha galaas oo yar yar, awlaado yar yar oo masruufta korka ah. Laakiin unag weyn haday shaqaysado kor maya kaa zakaadii doorsoon usu iska biye. Haddii aadan kaalmayto, kaalmo Ilaahay koo ajar siya waay. Walaalka oo kale aan kaalmayti walaala taas sadaqo oo kabiidi waay, ixsaan aadan kubi, laakiin waajib may ko aha ada iyo wali nafaqadii aadu la kooleeyey, zawjada, awlaada yar yar, waalideenka aada aw ka noolyiin oo ada biil kabiyo hayta. Dabcan markii walan haysano, laakiin haddii awka naftiis maal leeyey ama onaga naftiisba maala qab usoo yaryo maal kale meelka heli haddii lankashaani usu iska biye markaas.
Laakiin zawjadu maya, hataa haddii maal qobto masruufka rahe, masruufka rahe may waa daqarsoon iyo adila koofade, hataa haddii dukaan iyo walata. Marka intaas may waha zakaatulfitriga. Mayna la ari saacan min tamrin ow saacan min shaciirin. Tamirta wal alwali timaar eh yaa laka tilmaamuhay. Timaarta naftiyeena wali mudakhar ee meelo dhikado koro, wali meelo dhikado koro, macnaha malka fado matalan cambaha iyo liimada iyo daqarsoon malka lehaanas, leanna mudakhar ma eh, waa mustahlak, walma geblaka dhaqda waa idhaafo. Shaciirkana may miithaalan ahaa wal alwali quud eh oo la aamo karo, sida misgida, gileyta, bariidka oo kale, suus oo noocyaalkaas oo la aamo ka mid eh, laakiin burka aan ka fayl qamadida aan ka ajar badan. Qamadii haddii aad biida, misgidii iyo gileyti kiinka gudu maaya. Haddii aad biida maalan araadi meel ka goroda, giley ka gorod, dhoobay oo kale, ama misgila ka gorod, quutulqaalibka la koofade. Culamadu bacdiya ma ereenaa may la fiiriyey intifaac wali badan, maalan sida gileyta oo kale ama misgida oo kale, sooraa la kuwaalada, ambuuri laka karsade, moofi laka waalada, canjaari laka dubde, yani ciddat manaafic yalata. Sida bariidka oo kale qadalay naqde wal aamo karo, soor makiin naqdo soornimadiisna anugu mal gorado, anjaari iyo anugu malka duba. Marka shay alla shaykii anka nacfi badan shaciirtaas yaa usul rasuulka mithaali calayhi salaatu wasalaam. Ayib, shuruudana lata zakaatulfitr, shuruudadii may ka mid ahaa lankiin usudeera hamiinka oo iidda ah oo ramadaanka, in maalin ramadaanka soon yahay wedi iidin aan dhalat, hamiinkaas iriida aan dheeda meelo mayla kajeeda kajare, macnaa laakiin ha soomi, laakiin maalintii soonka damboytaa dhamaday iriidiba mandheena, lankaas soon lay deeri, fitrada ma deerin, zaki malka le, lankaas qarsoon malka leh. Lankii dhalado bacda alghuruub, iidda hamiinja mageli deeray, iriida dhiidi kabacda dhaladi, usuna daqarsoon malka leh, walay soonkii walma ka deerin, lam yudrik juz'an min Ramadaan fahuwa laysa calayhi zakaa. Lagalka fadaw ay haddii juz Ramadaan ana noolay, iidina hamiinka magiiridina noolay, ama may la dhalay ramadaanka aakhir shay, ramadaankiina jusa ka deeri, iidina ka deeri, lankaas zakadii walka leeyay, daqarsoonkii walka leeyay. Kaas shuruudahaysa ka mid ah. Dabcan shuruudada may kale ka mid aha lanka lan muslim inhaa gaal daqarsoon malka leh, kaafir, lianna may la duhru soonka Daahir ingata la lan gaal ana walka Daahir ya mula dambijay mal Daahir yawkaas, wal ayaad billah. Si oosa may kale ka mid ah shuruudada wala usubiyaw wal faadilka een haad woodki us aamo fadi maalintaas basa iide ah, umradi tijaar mal fadaw, asbuuci bil mal fadaw, maalinti iide ah iyo hamiinje oo dambooy, hamiinka oo iide ka dambooy maalintii ah wal us aamo in faadilka haadaan. Laakiin lanku mayla goba wal geeki lay dabkashada gob ama oo kulay ashu kusoo soo gob malka le daqarsoon malka le kaas. Laakiin sida badan adduunka sida geeki yaala, alxamdulilah, maalintaas iyo habeenko iyo daruuradaas wal haysada maaha. Dadka ziyaadi weydiiyohaya, khayr ziyaada la weydiiyohaya, laakiin quutu daruuriga oo quutul yoomka ah wal haysada. May kale lan araane karki adhirinta gad mal araw, khaasa karki hataa uso jamaado iyo uruxdiis ah kan ada mabaahnidi gad mal araw, gurigii usu degan oo an baahan gad mal araw, daqarsoonka bi mal araw, beerta usu falado hay naftiis nololka weydiiyohay gad mal araw, dabaabta ka shaqaysa quutul yoomka biilka ka shaqaysa gad mal araw, daqarsoon gad mal araw. Wala qaskuul may waha sheeyeelka oo asaasiyaadka ah waaye, asaasiyaadka ah. Matalan lan culumo ah kitaabi haysada, kitaabadaas waa mar dambe faat mar la baahdo doon masale inka baahde, mudaalaca inka baahde, mal araw kitaabada gadgadu daqarsoonka kabi mal araw, yani sheykii us xaajadiis ah inka faadilaato la fade. Ama waqtigii hore odoon jaray, odoon khaadim ah waa jaray oo usan baahan, gad mal araw, saas oo kale. Marka may la faday intii daruuriyaadka ah in faadilka haata, markaasaa daqarsoonkii wal intaas faadilka ah waa yaa la koofade, ada iyo wali nafaqadii oo koo waajib yaa la koofade. May kale waajibka ma ay muku zakaatulfitr leyla may iska fadohay. Waajibka may waha saac, hal suus ya tilmaamay, farada rasuulullahi sal allah saacan. Suuska ma ay marka lamba sidii aan shalkase sidii basuus maylaha ka qaaday min siicaan almadiinati almunawara, Madiina waqtigii nabaga suuskii waa laka beeqdaay, kaasa laha ka guuriye. Miisaan haddii la rano, miisaan ahla Makka yaa laha qaaday, haddii miisaan wala saaro weeye. Marka suuskii waqtigii nabiga alayh salaam haddii laha guuriyey, dadaha dadaaleen naqla riwaayadaha ka guuriyeen.
Ma ilaha ka khulaasayay 4 mud in usayey, 4 mud in ay mudkana kitaabada ma araana qariibu arbaci yaday insaani, lanka afartii san shabaad lama isgalan haddii sida ara, haddana sida kale ara, halkii maraba buutan lamadaa ganaad buuhan iyo mudla ka xisaabe. Khulaasadii markii la niqaashi, la cabiri, walkala la waali, mudka may ka kooyay nus kiilo walka ziyaadsan oo kiilana indeeraan kiilo rubi dhiman oo kale, maalan kiilo rubi dhiman haddii shood la aroona, shood weyn oo usuna wala dhimnaade. Marka magii lahaskatu duubi 3 kiilo oo kale laka qiyaasi. Afartii mud afar haayeen, mudkiiba kiilo wala ka dhiman malarne, 3 kiilo oo kale iyo taamka eh. Dada 3 kiilo nus araayaan, dada lama i bar araayaan, laakiin maya, sida eed iyo eedan ka fayle adamay faylaha wali Ilaahay waajiba kooli ad kuwa baahan, yani adalay birka nuqsaan galna ho ziyaada Ilaahay or kiin gor kiin gal sawaaba kiin ka dare, laakiin haddii ad walkoo dhimama habadooba haato taasa dhib eh. Marka 3 suus haddii 3 kiilo haddii aad biida bariid ahaa, misga ahaa, ama saddex shood oo mubiin haddii aad biida, maasha Allah, waafa waay. Laakiin 2 kiilo dad biyaan ala sheegay ama lama shood oo kale biyaayaan, maya, iyada aan dhimija kaas sadde iyo wali ka ziyaada leh. Laakiin dadaalo afar shood, kiilada iyo shooda nafsi iskhilaafayaan, kiilada waafa eh, afar shood haddii aad biidoona, maasha Allah, waafa waaye oo wali la aamaw beledkaas ka aamaw eh. Marka waajibkana kaas waaye, 3 kiila yaa eed iyo eed anfayla in la biyo min ghaalibi quuti lbalad. Lanka meelo zakada ka biyo haaya beledkaas wali laka aamaw qaalib shay. Matalan marmar oo kale sida baadida bariidko iyo walaaqas wal marmar la aamaw, laakiin quudka an badan ma ay misige kabi, giley an badan giley kabi, qamadiya an badan qamadida kabi, wali naadir annaadira laa xukma lahu. Ayib, masale ka jarta meelun lanka may rooge oo awlaado dhali ama zakada kabii fadaw, America rooge maalan ama Sacuudiya rooge, awlaadiisa inta roogta Soomaali may biyey lankaas usma iska biyey meelo usrooga wali quud alka ama iska biyey shakhsiyadiis, laakiin awlaada meeli awlaadiis ku nool meelaasa zakada ka biyey. Haddii cagsi atna saas, awlaada Sacuudi ka jarta, adiina intaa ganacsiga suubtay Soomaaliya roogta, quudka oo arlaadaas laka aamaw, Sacuudiga laka aamaw, bariidka matalan haddii ka qobana arladaas basmantiya la goro, basmantiya wal araw ama Xamza un inta araan min afkhar al arus kaasa yaa la biyey oo Hindi la kitaabaw. Adiina inta may roog inta roogto ada bubuurka iska bi ada wali aadi aho arlaadalka. Almuhim lamba meeli rooga ya xuqun jeeleeyey, lamba meeli rooga xuqun jeeleeyey. Ayib, adoo America roogta ya may fadaase dad muslimiinta ee zaka inka biyo art beesiha dhiibti, beesadaas meeli dadkii roogana lakinka gade wali beledkun qaalibka ah haana sa lakin gade maayna malka araw meel ad roogki ka ama fadi kabi malkoo kalifaw usuna saas waay beled almuzaki yaa la fade. May kale eed iyo eed lanka hadalay zakada wal hore kore madan ada bay dhow deganta zaki koo waajibti may fadaase zakadii anta beledkan walaa dhama baleeya baadiyi dadka baaxa jarta hega anjeeye haddii artaseew asalka sidii ee zakada meeli ka waajibta la kabiye. Sayidina Mucaad ibnu Jabal xadiidkii jay markii rasuulka dirdaarma maaray sadaqatan tu'khadu min aghniyaa'ihim faturaddu calaa fuqaraa'ihim. Dad oo dadka walbaba walla ka qaadaw masaakiinta meeli roogtoona la siiyaw ma wala bilid arag masaakiinta roogto may damacsanyiin maalku untiya dukaanka adag ka jarta ya tirsado haya daqarsoonka ka helo zakaadooba ka helo qalbijay wala ka hadlaya oo zakadii adag meel kala jeeyay arta maya meel aad roogti inka biido lifade. Dabcan may kale meelanka maranayne meel aad guurida fadaasoo baahadiya badan dhula abaar ka dhidi maalan dad oo eber roogan baaha dhamaado han lakin sheegay beledka dadka roogan wala iska helayaan mustaxiq habaadaan, laakiin uga mustaxiqnimadii yarta uud iyo helayaan meel dhibaatada badan jey laa ba's. Maalan hadda sida arlaadun Khaliijka oo kale ama America iyo laqantii misgilan beeqa ama bariid suuslan kirida qaadada majar may marka afdal ee dadkaas meel dhibaatada yaal abaarta ka dhiidi oo muslimiinta ee meel kasta bahaat in la qaado. Xadiidkan oo marka Sayidina Mucaad tu'khadu min aghniyaa'ihim faturaddu calaa fuqaraa'ihim may naqdee macni jar oo culummadu ka fasiran ay fuqaraa almuslimiin, fuqaraa'i beledihim raajax eh aqrab falaqrab, laakiin haddii dhibaatada meel kale jarta fuqaraa almuslimiin yalan saartee magaas caraft magi ad shirida nafta biyaas waay. Ama lanka madaxda ee marka biyaw matalan beledku mas'uula leeyahay, mas'uulkii dadkii zakaadi dhan asheen aray kulmiye Zakadii usbii fade may salaaxiyadiis ahaa meel alla meeli wilaayadiis deeras inuusan injeey meeli dhibyaal us ogi dareensanya jeeyi kor imaamka ama lankii naa'ib shay ah jeeyi koraan waqtulxaajada alaan wal daryeele. May daliil u ahayoona Mucaad ibni Jabal Yaman bagii zakada ka aruuriyey inta jeey jari madiinatu rasuulillahi sal ly slam meel meelo ma jira dad oo muhaajiriin eh maaljo ha ka tabeen diinta in hijroodeen mujaahidiin fii sabiili roogaan dadkaasa aan gaado jari, dadkaasa aan gaado jari. May kale meelo ka dhaladay qiimada wal dhiibi kore eeda dhibya in yaala dad badan ana warsade zakaado aan lankun bariid hoosi walwiin intarre la arag baasisiye ka banaanta sida asax eh jamhuur culamaa soo goban maya rasuulka waqtiga qiimo malbiyaana may la biyaayay dacaamka la biye beesada may suurgala lanka wal danka kale ku qabsado beesada baahadiya badan runtii markii laga naqdo beesada ijaara isku ku dhiibay deegaanka gudade laakiin sidii asalka oo naskaha aroori may waa saacan min طعام burin aw shaciirin aw tamrin. Marka sidii asalka in dacaamka la dhiibo laa ba'as haddii daruuro meel ay jarta lana maalan kurbo ka dhegan oo walbeese aan isku furfurba adin wal kala manhayd markaas oo kale axnafida oo kale goobto culimada axnaafta madhabta oo alimaam Abi Xaniifa oladaas qiimo ka banaanta, qiimada ka banaanta. Marka qiimadaas haddii daruuri noqoto wal dhiibo kor marmar ma jirte sida oo kale Maka ka dhiyaas masaakiin meel hadhuwa badaaya dadaa daqarsoonkii gade dadkii admaykin gaday kiiladii ama suuskii $5 ama $10 oo 10 riyaal oo kale meelo dadkii rooga masaakiinta magi ada siida misgeedii ada gado siida miskiinkii ma baahanya beesi baahanya misgi ma fadohay ama dhimadii ama bariid ma fadohay beesadii ada 10 lankunka gadi kii naftiisa haddana ka naqe shaqa la siiye, shaqa la siiye. Marka laakiin miskiinka ay dheefsaday mise dhiboodii, dhiboodii lankaas dheef mahel haddii baad ogto arrintaas oo kale in dhiyaasa 10 jay siidoo kiin khayr badan 10-ka siida oo madhabta banayti ada tag dhiisat yaana kiin ka banaanta walba dhib amale laakiin sidii asalka eh in oo dhibiyi oo may dhahay jamhuur culamaa may qobaana qiimo in lambiina naglagana haddii dhibaato jarta maahayna meeli zakada kawaajibti laka dhiib. May kala jare madalan lan walaa ka nadari may ka nadartay kiisko bariida ayaga dhiibto ama kafaari ka gali kafaara ramadaanka oo kale yaa jimaaci walaalaka ka dhihi kafaari la kaleeyay kafaaradaas meel almeli fadaas wada korto shardi ma eh sida zakada oo kale anna kafaara lan ogma leh ama wala dirdaar meel ku maray kintaalko misge waa ana sadaqa dhiib fada dirdaar eh meel fadaas ka dhiib mushkil ma eh kafaarada iyo nadarka iyo sadaqada iyo naqlija walma dhibo laakiin zakada dada fiirsado hay saasa lan diidi laana lankun oo wala fiirsado hay in qalbijay lijibi mal fada usun zakaat fadii taas waaye. May kale la faday in la ogaado waqtu al-ikhraaj ama la biye ama waajib ama fadl badan yaana mas'alo eed iyo eed culimada aan iska khilaafsan oo ka aragta duwamo zakada waajib ya horta ama la koolayaa magi hamiinka iyo dila deer oo waa kana bari wilib sidii afdal eh qabla salaati al-ciid, salaat al-ciid ka hor inaad biyo ma yara rasuulka alayhi salaam ukfuhum an as-su'aali fi hada al-yawm miskiinka meeli iid ku tukada fadi walaa xarakooda fadi baahanya ba mayla wal isiya wal isiya inkaas oo dadkii walaa la siyo naata tuugo naafar oo bas barad koy dhaaf malka helaa laakiin adamago ma eray ka fadhiisiya dadka ay dhibnay yoona ay wareeginay maalintaas daqarsoonkii hal siyoy hataa salaada ciid alfitr ma suna in la akhira leesh in lanku waqti hela si zakada la iska biyo بينما عيد الأضحى ما يفعل أن لدجيه لأن markii la tukado neefkii udxidii ayaa la gooriyo lafade marka maadaama neef gooriyo iyo hilibkii iibiyo koo sugaw salaada iyo la tukadee kabacd waqti helaas ciidul fitrna tan haddaan dhow walaa salaada la daahiye si daqarsoonkii lanka kabiye waajibka marka may ahaa qabla salaad min ghurubi laylat al-ciid laka bilaaw ilaa salaada laka tukado hada waqt al-afdal wa huwa al-waajib ayna may banaana in ad maalintaas hore ka dhiman biid adduwaay yani maalinta iida ah ilaa iliida ka dhiyaas bii korto caadi waay wal mushkila ma leh laakiin adoo hoolooyinka bifadin haysat haddii aad ta'khiirta madalan bage iida ah la deero hamiinya la deero beri kale la deero qadi koo noqde waana laga kadambaawe lianna waajib usulka laaya akhiri salaad waqtija galay ad akhirtii oo kale noqdaas. Ayib waajibkii oo afdalka ay sheegni iyo ta'khiirkii haddii maalintaas la mooti in dambina lan ka dira wana waajibkaati uusan qadaaya. Horumarinta saad horumarinta Horumarinta culammadu lama ra'yi ya shalleeyin, madhabtaan Shaafici iyo Imaam Abi Xaniifana geeka Shaafici la jara hanuun manas badanayne Shaafici iyo Maaliki iyo Xambalida anas badan alaan iskaga gaadeen. Shaafici sheekh jecel waa Maalik, Xambali sheekh jeyni Imaam Axmed bin Xambalna Shaafici sadiidun daa'iman anas dhowyiin. Abu Xaniifa maadaama us Ciraaq ka noolay ahlu ra'yin wala ree wana awsacu nnaasi fiqhan ahay dadkun sadiidun xadiidka badan. Imaam Axmed bin Xambal xadiidka waa takhasus baa leeyay, alxaafid kitaab Musnad ara leeyay, Imaam Maalik usuna kitaab Muwadda ara leeyay, Imaam Shaafici usuna muxadith ahay, jamac bayna alfiqh wa bayna alxadiid. Alimaam Abu Xaniifa naaxiyada fiqhiga eed hogan saari. Marka Shaafici iyo Xanafid may qabaan min awal Ramadaan wal biikor daqarsoon, awal Ramadaan, ثاني Ramadaan, maalin ilama hadib Ramadaanka la deero isku biikor daqarsoonka dad baahan ma aragtay maalan qaxootigaasi ajara ka helaas. Laakiin madhabti kale lamada madhabood Maaliki Xanaabil may ereenaa maya, soonka oo maalanka dhiman ama lama ka dhiman wal horumarii karo, haddii kale iidi dhiib ama soonka geeka oo kale wali ka demboy maalan bere jamaado ilaa sabsad oo kale wal bii karo. Marka maykiin fadl badana afdal ahaa sidii culummadu dhan ku kulman aad weela maalinta iidi iska bi ama hamiija bi ama salaada magituguto iska bi, inkastoo lukroonyo hortiya la bii lafadaw. Marka calaa kulli xaal maa fi mushkila, wal haddii bad koobaha dhib ma ka jara, wal haddii koobaha dhib ma ka jara, shay ma jara ogtaa keefada badan ee kaasi ala ka doodaw, laakiin sidii fada badan langa aad kor may dharay may su'aal dadka bay ogaa su'aal usinin baahnayna su'aale jinaazada ma eray ma gila sugootiyaw hora laka maray mise reeda laka maray, lamadan banaani horka mar reedka mar du'ayto laka fadoo aado. Laakiin may fayda eraa dadka beriye marana reeda laka maray si u sorta andare berjoor ma ereena hora laka maray aada shafaaciga talanku Ilaahay aan tuugu hayta horka mar. Laakiin su'aalaasiyadii reed bidaadkii in jawaabay ma eray hor lay ka dareer ama reed lay ka dareer, ahama shay kan jinaazada libeed aadan haatoy kan hondoolo ka jara aad umusku naqatoy kan garabka fuulo laa ilaaha illa kordheeli kali aad naqate ikhtiyaarka meela ka dhamaad, laakiin aad hortiya dareer ama reed dareer ma fi mushkila. Marka zakada Ramadaan ma geeko ilaa marka dhiman iska bi ama reed mari ajarka lay la ka hadalo ay maayna wal waajibka ko bahay insha Allah markastaba saasakin ka bahay. Baaraka Allah fiikum. Marka daqarsoon antana da kutubum ya antaas ee wakiil wala dhiibi kore madalan ada mashquula ete ama meel dheera jarta maylata lankoo telefoon hadirti walaalow zakadu maakiin dhiibay la mustaxiq ee oosi, la mustaxiq ee oosi adii meel roogta lanki dhibgob adi kasaasa sax waa walma dhibo diinta banaanta wakaalo wala araa jara wali adan qobada korna oo ad inaad furiida fadaasa lanko kale walaalka eh watacaawanuu cala albiri wattaqwa kiin bii karo udxi kiin gooriyi karo sadaqi kiin bii karo ifdaaru saa'ima kiin bii karo oo muddo iskabaas wal iskabee lama galnyood oo isdhigaayan oo kale waay. Marka walkoo wakiil noqdo karo adiina wakiila dadka noqdo korto wakiilkana maylafadee sidii lanka wakiilka ee wal bii fadee inuusan bii bal weliba sii dadaal sii dadaal. Ayib may masala inin dhimanaa zakada maylafadee lang masaakiin ala sii lang masaakiin siyeedkii sinfa oo Ilaahay tilmaamay zakada maalka lay haata daqarsoon lay haada masaakiin alle araamil alle may lahaa walcaamiliina calayha dadkii kayla shaqeeyow may kale lahaa dad oo deenka jarto le deenta nafsiya tafsiila la kabiye deentu lanka ma ingali wal Ilaahay inka aasiya an galay jaada ka aamay kutub mudaay inkastoo jaadku nada xaaramu an araan an ara korno alan ikhtilaaf ulama ka jara, laakiin wal Ilaahay inka raalaha inay kasuubi deengaha gali zakada deenta walanka bii kore haddii hadda deetii ka fadahaay maana an hayna oo Ilaahayna an tawba sheenay dembigiina ka naqdi walka bii kore. Laakiin marna iska khilaafsanaanin deenta bama maslaxa yaa kasuubi lama qabiila dhatiyo dagaalka jari maala biyey dadkii maslaxaay walow maal buqabo war siya kaas ama us naftiisa adeemoy baahanaay usba wal daruuri argaadi balaqaaka guursadi gurigoo dhisdaaya ka dhamaataradii deegaan la kaleeyay zakadii war siye meelun way hagalee lan ada dhiba qoba ka ari adiina ogaay sii kortee mise maya haa sii kortee lanka haddii miskiinnimo kiin daahiri walow saas bay ahaane yajuus an tucdi لأن القلوب الله يطالع فيها إلهي يطالع به كو شرط ما هذا لنكون لق إلهي كوم صدولي صح زكاة ما يفضل بدنا يو عطينا ضم صدقة هاتا زكاة هاتا الأفضل فالأفضل لما لك خير بدن أو خير كان ما يسدوسي بل أولى من ذلك الأقرب فالأقرب Raximkaasi almutajaawizu can sadaqa kalqaadic kalmaanici lahaa, laakiin zakada ama sadaqada walaalyay in baahan, adeeryay in baahan, abtajay in baahan, lankoo kale ajnabi siyaw lan sadaqadaas reebaya, yani may fada badanaa kan adag higa oo macruufka fadaw in ada siida ya fayl in ada siida weliba hataa lanka qariibka ah haddii odowko ay hataa usiido fayl si aad xaraaradiis aad ka dami, laakiin magii miskiin ay waayo ama sadaqa ixsaanka taas lankii fadaas sii korto walma dhibaw. Marka haddii lanka ada miskiin taawado zakadii siida wakiil ahayti maalan zaki indii baa laka ari lankii miskiin aad taawadaya siidi, khalaas koobati zakadii adalay dhiibta iyo wakiilka lay dhiibaan. Laakiin masala hadda dhibyo eedan yaallo jara lagama ilaaliya zakadu dhiibi masaakinsi usu iska daro kore usu masaakintaas iska daro kore maya maka jaro arag lanka hoos kiila fadaw adii ma qaado ka arafadi zakadu masaakin qiibiya ka ari laazim masaakinta isiida waay, masaakinta isiida waay. Walow ada masaakinta kamid ahaato insha Allah Ilaahay meel kale ya adiin wala koosiya, lianna lanku wakiilka ah mayla faday muwakilka sidii dheef roon inuu markaas kadada hoo iridaas furo lambu wal qiibin la ara usuna ka jara la ara adi inas dheef roonadaas maaha meel aad dadka kale $10 ka siida ad may fadaas $100 in meel dhikat ala lanka usu kow haddana ma inaatay ad lankii wal dhiibaw adaleeyo lankii wal qaadaw adaleeyo wakiila eta. Marka wakiil daa'iman yatasarraf limaslaxati almuwakkil daa'iman, marka tasarrufo wal us maslaxadiisa awlaadeesiya ii anigaadada ii maslaanteesiya ii maya ala zakada maka banaan lanqada nafaqadiiska waajibtin ada siid bismi almaskana taas ogaaw. Madalan islaamta ama awlaada haanba masaakiin inta ka dhamaado haye haanga ana siye zakada tiida maya ma banaan may ka sii korto islaamta aad qabto haddii deen laka leeyay walbadan ada tabartaan jiriti daaweyti deema meeli koo gali deentaas kabii korto islaamta laka leeyay ada malkoo leh islaamta marka deentaas oo kale walka bii kor eran.
Madalan
Alaa kulli xaal alixtiyaadu laa yakhfaa lamba sidii warace oo ixtiyaade dhibaato male oran lanka hataa ma inayn banaanayne wal xishood isku qaado in qaadad laga maalan waliisiya kana nagtay ilxaaha ka soo bidi koo xishooday kasii baatilan ada makin halaale maalkaas ama dadka hortiisa ka exraajidi waliisii dadka hortiisa ka usuna may dareensan in ada lankoobaha badan jara shayka ilxaaha ada ka qaadatay ama calaa wajhi alxayaa xishood ka qaadatay makin banaanado ilaa haddii aad is ogto lan muxtaaj is ogto markaas ara korto lanka xaajada le ambanaata in su'aala su'aal lagan banaan ma la rasuul illa sadwal hada la banaan lan dhibaato deerti oo dhibaatadiisa dadka isla og guri ka gubadi shay xaajada ka darasi war soo korkaas war isii ara kor dawladdu haddii walgiibiyaas isii ara korto wali dawladdu wadaad xagaa kaleeta ama faqiirnimo oo jiirankan og kiil ogyiin lama lan akhyaara kiin barag naqdaayaan wal isii ara korto wali kalaam ma waa su'aalaas eedeeda aan xunto. Marka baaraka Allah fiikum lankii wal ishkaal ka jara hade hanin qoro koro ama haweydiisadu koro lankii intuuba ka filangna baaraka Allah fiikum ilaahay hanoo aqbala alan zakaatulfitr.